Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal lla alay slam. Waxaan fadhinaa masaajidka Abubakar Sidiiq, magaalada Drammen, Norway, oo in badan maaragtay u aruurinaynay lacagta. Waxaana la jooga maanta sheikheeni Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, sidoo kale guddoomiyaha qeybta dhismaha masaajidka Drammen. Waxaan rabaa maaragtay inaan kelmadda kusoo dhaweeyo insha Allah sheikheena guddoomiyaha maaragtay markaska, intaanan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan siinin kahor kelmadda insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, khayr jazaa. Horta Ilahay khayr ha ku siiyo Asad iyo Sheekh Cabdirashiid. Maanta waa nasiibkii labaad wey. Hadda ka horna Sheekh Cabdirashiid annagoo lacag oruna inay Asad baan ku kulannay Nyköping ijtimaaciga ahaa. Haddana waxaan ku kulannay maanta meeshii aan mar walba ku haminaynay. Maanta waxaa farxad ii ah oon aad iyo aad u qiiraysnahay inuu Sheekh Cabdirashiid dhex fadhiyo meeshuu ku duceeyey in muddo ah, annagoo wareegayna ama jid aan isku aragno ama aan muxaadarooyin isku ku kulanno, annagoo soconno uu noogu duceynaya maasha inuu dhex fadhiya. Horta alxamd wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan aad ugu qiiraysnahay maanta inuu Sheekh Cabdirashiid soo gaaray meeshana 130 sano kaniisad ahayd, maantana loo bedelay masaajid oo Masjid Abubakar Sidiiq Drammen, Norway. Marka falyatafadal sheekh insha Allah.
Inta uusan sheikha kelmadda qabsanin, waxaan rabaa inaan horta dadka u bishaareeyo inaan meeshii lacagtan u aruurinayn aan dhex fadhino. Sheikha gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka codsado inuu u duceeyo dadkii maaragtay lacagtii kusoo sadaqaystay markiiska, hadda na ku sadaqaysan doono biidni Illaahi tacaala. Sheikh, waxaa xusid mudan meeshii ugu dambeysaan lacagta kasoo aruurinay, waxaa jirtay nin xaaskiisa u sadaqeeyay lacag 2000 ah oo Swedishka, xaaskiisa kansar ahay, 3000 uu ballan qaaday. Ilaahay idinkiisa kansarka nooca dadka dilahay haddana wuu ka baxay. Isku magaalaan degannahay, waan isla shaqeynaa. Haddana 3000 oo karoon oo iisoo dhiibo, iga dhahay iga gaarsii, gaar ahaana halaigugu soo duceeyo. Laba baaritaanay martay oo laga waayo cudurkii.
Maasha Allah.
Gaar ahaan inaa u ducaysid guud ahaanna dadkii aan wax ka soo aruurinay oo aan haddana 15-ka milyan ugu dhiman aan kasoo aruurin doono, inaan u ducaysidaan kaa rabnaa biidni Illahi tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
ما شاء الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaa horta marka ugu horeysa yani aan isxusuusinaynaa fadliga uu leeyahay qofka yani masjid dhisidiisa ka qayb gala ama dhisa ama wax ku darsada dhisidiisa. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Ilaahay baa guriga, yani gurigiisa, qofkii Ilaahay guri u dhisa, masjid u dhisa, Ilaahay subxaanahu watacaala guriguu jannada uga dhisaa. Horta arrintaas ha nala weynaato, waa wax aada u weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala masjid aada wax ku darsatay Ilaahay jala jalaaluhu uu kugu abaalguday guri janne uu kugu abaalguday. Waa midda koobaad. Midda labaad, alxamdu lilah, waxa weeyaan arrin aada iyo aada loogu farxo, yani juhuud iyo dadaal dad iska rayadoo masaakiin oo weliba iska qaxooti ah in Ilaahay uu gaarsiiyey awood ay ma garanaysaa dadka walaalahood intay dhex galeen ay meesha tan oo markii hore kaniisad ahaan jirtay oo khayrullaahi lagu caabudi jiray in Ilaahay uu gacantooda uu soo geliyo oo ay beytullah aladi yurfacu fiihi aladaan, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, oo qur-aanka lagu akhriyi doono oo dikriga iyo cilmiga lagu baran doono, in Ilaahay subxana wa tacaala gacantooda uu soo geliyey oo saa ay ka dhigeen, waa hambalyo weeye. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon u ducaynayaa, in Ilaahay ka baryayaa, maadaama anaguna aan musaafiriinna aan nahay, meeshan aan nimidna aan aada iyo aad yani xamaas iyo qiira ay nagu jirto, in Ilaahay subxaanahu watacaala guriga kan oo sanawaad fara badan, 100 iyo sano ka badan kaniisad ahaa, in maanta Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayo waxdahu laa shariika lahu. Hadda aan salaaddii casarka ku tukanay isagoon weliba aada loo diyaarinin. Marka aada iyo aad baan maaragtay ugu hambalyayna uguna ducaynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa qof kaste oo wax ka geystay binaha masjidkan iyo dhisidiisa iyo gadashadiisa iyo ma garanaysa, walow kelimaba Allah ha ahaatee, walow kelimadba ha ahaatee, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo.
آمين يا رب.
Mar hadduu Ilaahay aqbalana, dee wuxuu siinayo wax yaliiqu bijalaalihi waay.
الله.
Ahama shay in Ilahay uu ka aqbalo hal riyaal ama hal bahalkii karoon ama hal shilin waxay doontaan ama kelimad Ilaahay uu ka aqbalay ayaa kugu filan sacaadat abad alaabidiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala qof alla qofkii wax ku darsaday In Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ugu bedelo.
آمين.
Wax alla wax muraadahee uu leeyahay ee dan ahee xaajaadka insaanka, qof waliba inteena iyo intana maqlaysaba, kulli nin walba xaajuu leeyahay.
اللهم
Xaajooyinkiina in Ilaahay idiin wada siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Allahuma.
Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa jala jalaaluhu, yani siday walaalahu ii sheegeen, lacag fara badan baa ku dhiman masaajidka oo ma garanaysaa 15 milyan, lacag yar ma aha.
15 milyan.
Lacagtaasina in Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega uu soo xareeyo, oo maadaama aad aragteen injaaskii aad aragteen iyo wixii la hirgeliyey ya iyo midhihii aad aragteen, in maaragtay aad sii dadaashaan oo aad sii kordhisaan ayaan maaragtay insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa.
Allahuma aamiin.
Aniguna halkaa aan joogo litashjiici baan waxaan ku tabarucay lacag aan haysto $200 ah, haddaan ku tabarucaya insha Allahu tacaala.
الله
Jazaaka Allahu khayr.
Haddaan u dhiibaya markaan gurigii ku noqdo Oslo ayay taallaa, halkaasaan ku tabarucaya, inkastoona lacag badan ahayn, walakinahu waa min baabi tashjiici wataxbiib insha Allah.
تقبل الله منك، تقبل الله منك. الله أكبر،
Ruba dirhamin.
Wasala allahu calaa sayidina Muxamed waala
على
Ducada.
الله أكبر،
دعاء إن شاء الله ودعاء.
Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah qofkan walaalkeena uu noo sheegay, nooga sheekeeyey, ee
آمين.
اللهم آمين،
bibarakati sadaqada ay la baxday, Ilaahay subxaana watacaala cudurka uu ka caafiyey, in Ilaahay caafimaad daa'ima uu siiyo, caafimaad daa'ima inuu siiyo,
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم آمين،
cibrana ay noogu noqoto, tusaalena ay u noqoto.
اللهم آمين،
Ashifaau biyad illah.
Allah.
Ilaahayna wuxuu wax ku shifaynaya, wax ku caafinaya waxaa weeyaan waa bilacmaali asaalixa.
اللهم آمين،
Sadaqaduna min afdali alacmaali asaalixati ayay ku jirtaa.
صدقة
Marka insha Allahu tacaala akhuuna Cabdullahi uu naga duubayo maaragtay videogana, Ilahay waxaan ka baryaynaa isagana in cudurkii hay lagaba waayo insha Allah.
اللهم آمين يا رب، اللهم آمين يا رب، اللهم آمين
Dhakhtarka hadda markuu taga la yidhaah waxa la sheegaya waxba kama jiraan, caafimaad deg dega insha Allahu tacaala.
اللهم
Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Yaanan iloobin yani mahadnaq iyo shukri iyo taqdiir walaalaha soo dadaalay een aniguba arkayey ee uu ka yahay madaxna ka yahay sheekhuna Shaatibi, yani Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiye, wakadalika ikhwaanuna jamiican, khayr Allah si Axmed
شاطبي بارك الله فيك.
Manuur.
أحمد نور
Nuur iyo Sheekh Boxor iyo dhammaan iyo Sheekh Ismaaciil
Sheekh Ismaaciil.
الشيخ إسماعيل
iyo dee magacyadooda hadda ma wada kala gaari karne kulli, iyo Asad oo hadda duubaya iyo
الله
عموما كلهم
kulligood in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo
اللهم آمين يا رب،
بركيه
ayaan Ilaahay
اللهم آمين،
يا بركيه.
ka baryaynaa insha Allahu tacala oo khayr badan ugu bedelo. Sala Allah calaa sayidina Muxamed.
اللهم صلى الله عليه.
Jazakum.